Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo saaka xilli horeba waxa ay dagaal ku qaadeen kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan ceelka loo yaqaano Ceelka Miraale, oo ahaa goob istaraatiijiya islamarkaana ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Dagaal qorsheysan ayaa afarta koone lagaga qaaday kooxda. Wararka aan hadda helayno ayaa sheegaya in lagaga taagroonaaday ceelkaas, islamarkaana gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen dowladda Puntland. Wararka hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in laysla gaaray Togo Baalade oo duleedka magaalada Boosaaso iyo xarun ganacsiyeedka Puntland. Toga ayaa ah laba qaybood oo ah qayb ka durugsan magaalada iyo mid dhex madha magaalada gudaheeda. 5 kilomitir ayaana gudaha loo galay Toga Baalade, sida wararka haddana soo gaaraya ay sheegayaan. Dowladda ayaa weli ku daba jidha inay soo dabarjadho kooxda Daacish. Wejigan ayaana lagu soo gabagabeeyey wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo wejiga afraad siday ciidamada difaaca dowladda Puntland ay usii wadaan howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Daacish. Khasaaraha kooxda Daacish ayaa la rumaysan yahay inuu soo gaaray khasaare aada u weyn, welise faahfaahin ma aysan bixin dowladda khasaaraha dhankeeda soo gaaray, maadaama dagaalku saaka xilli hore bilaabmay. Laakiinse goordhow ayay faahfaahin doonaa khasaaraha labada dhin, iyada oo halkaasi loogu tagay midad hore oo ay hawada sare laga duqay, islamarkaana halkaasi lagu gumaaday, godadkuna ay ku dumeen. Ilaa iyo markuu bilaabmay howlgalka lagu dagaalamayo kooxda Daacish ayaa kooxdu waxaa maalin kasta laga qabsanayay meelo horle, islamarkaana laga baxsanayay. Waana wejigii saddexaad ee Toga Miraale. Ceelkan ayaana ahaa ceel aada u muhiina, islamarkaana u muhiim ahaa kooxda inay kusii nagaadaan, balse ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana u suuragelin in halkaasi ay kusii waaraan kuna sii sugnaadaan. Waxaa la filayaa in wejiga saddexaad afraad ee laisla galo Togo Baalade oo ka khafiifsan dhulka haatan lagu dagaalamayo lagana soo saaray. Guud ahaanba waxa ay kusii saqaysaa gabagabo in guud ahaan Puntland laga ceebtiro kooxda caalamiga ee ISIS ee ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Wixii warara ee kasoo kordha waxaan kula socodsiin doonaa baahinteena dambe, inagoo kasoo xoganayna dowladda Puntland iyo afhayeenka howlgalka Hilaac ee dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta kala duwan. Xaaji Ciise Bare, Kaab Somaali TV, Garow.